Waxaa muddo 30 maalmood la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhallinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan, qaataanna afxidhka ama maaska. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah. Isu soo baxyada khaaska ah ee haysta ruqsadaha waxaa ku xidhan shuruudahan soo socda: in dadka isu soo baxayaa isu jirsadaan 2 mitir, iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama maask. Goobaha ciyaaraha, garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdhiska waxaa la hakinayaa iyagana muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa berito bishu ay tahay 3. Kulamada tacsida, aaska iyo qabuuraha waa inaysan ka badnaan dadka tegaya 10 qofood, iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada maaska. Wasaaradda caafimaadku waxay adkeynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud ee goobaha dadku isugu yimaadaan, sida suuqyada, masaajidada, isbitaalada, bangiyada iyo goobaha la midkaa, si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka adeega u soo doonta ama jooga goobaha caafimaadka ay mar kasta xidhnaadaan afsaar ama maask, sida isbitaalada iyo farmashiyada. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka ka adeeganaya goobaha ganacsiyadu sidoo kale ay qaataan maask.